Arrinta laga rabo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo sida afka baarkiisa inay uga noqoto ay doonayaan waa kala dheeri weeye. Waxaynu ognahay maanta dalka badh in la haysto. Madaxweyne, waad xorayn karaysaa. Waxaad mooddaa inaad halkaaba ku daysay ood oog ku daysay. Janakaagiiba intuu sii ordo soo ordaya. Ceerigaabaan difaac kaga jirnaa. Waxalla wax idin hor joogaa ma jiro. Wallaahi haddaad Xamar qabsadays tidhaahdaan inaan maanta Soomaaliya idin hor joogaa jirin. Halkay wax idinkaga dhaceen markaa? Maxaa jira? Markaad halkaa soo afjarto, markaad sharciga ka shaqaysiiso, nin walba isagaa dabada iska leefi doona. Waxaad mooddaa inaad ilowdayba iska xoraynta dalkii maqnaa. Markaasaa Cirra kaa dul leeyahay anaa midayn doona. Waxaan isku dayi doonaa inaan mideeyo Kalowya Caddo ilaa, wuxuu yidhi, Laascaanood suu ka koraba. Isagu waxaan muu samayn xumaana ma samayn karo. Waa la bartay, wuxuu yahaa la bartay. Haddaad jaaniskaaga qaadan weydo oo dalkii xorayn weydo oo maanta dowladnimadii adigaale ceeb bay kugu tahay ciidankaa Waddani soo jabiyey inaad tidhaahdaan adiga Maxamed Kaahin. Haddii kuwaasi soo jabiyeen, berritan waa lagugu jabin oo weliba waa lagugu dili. Inaad soo jeedaa la doonayaa, janankaagu soo jeedaa la doonayaa, inaad kala war qaadataan baa la doonayaa, inaydaan nasan baa la doonayaa. Laakiin in dadka lacag fadhiisto oo weliba iyaga laga sheekeeyo, Xirsi iyo Cirriyo waxay dumin karayaan way duminayaan, madaxtooyaday kugu dhex dumini. Calaacalla ma laha. Aad baan uga xumahay inaad ku sheegtaan kuwa ciidanka jebiyey. Aad baan uga xumahay kuwa ciidanka laayey. Aroortay laayeen maad leysid 20-ka nina meesha ku jira. Markaasaa odayaal kale oo maandhaydba aan haysan aad soo siisay haddana oggolaansho. Markaasay siday doonaan kuugu rogeen. Markaasaad maantana leedahay xisaab baa la gelaya. Xisaabta la gelaya halkee lagu gelaya? Wakhtiga ha iska lumin, waabu lumaye. Habeenba sidaad u seexataa lagaaga baqaya. Muuse Biixigii sharci baan ilaalinaya lahaa ma tihid, sidii lagaaga baqayeyna ma tihid. Adigaana dadka jaaniska siiyey. Maalin walba Barkhad Batuuniya ina halkan Maxamed Abiib naga caayaan. Adaa noo gartay, adaa iskaayo dhaafiyeyoo tee taliyarana kugu difaacna noo diiday. Adigaa magac noo diiday aanu kugu difaacnoonu ku wadno. Waxaanu ku wadnaa waxa weeyaan garasho. Waxaanu ku rabnaa waxa weeyaan dalkayga inaan badbaadino. Waxaanu ku rabnaa waxa weeyaan xaal Alla og yahay. Kuwa nooga hanti badan, kuwa nooga magac badan oo aan erey kuu odhan baa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaare. Uu garanayaa Muuse Biixi habeen walba 900 oo inanoo agaasimayaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa waaxyaha iyo agaasimayaasha gudbaa igu idhaa, waa ninkana difaacde Muuse Biixi cayiduu ka helaaye, maad iska daysid. Hadda waa kuwii dowladda waaranadeeda saxeexay. Ilaahay bay saygu. Aniga maxay wada? Aniga waxay wada waxaan garanayo, ubadkaygaan difaacanaya. Aniga waxay wada dadkaygaan difaacanaya. Aniga waxay wada dalkaygaan difaacanaya. Aniga waxay wada inaan dib la ii qabsan baan rabaayo. Aniga waxay wada nin cadowgiisa yaqaan baan ahoo. Aniga waxaan ogahay inaanay Cirriyo Xirsi aniga ii socone iyagu yihiin qabaanno adeegayaala. Raggaan isaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhiyo weeyaan cadowga Somaliland. Haddaad inamadii yaryaraayee shalay Kulmiye idinku xidhxidhay, haddaad haddana maanta iyagii dulmano u noqoto ood waxba ka qaadi weydo, weliba kaa dhex caayo, Muuse Biixi halku ku dhashay lamaba garanayee lagaa dhiga garac. Ila waa sidaase. Anuu Hargeysaa ku dhasha, Muuse yaa garanaya halkuu ku dhasha buuri. Adaa siiye jaaniska, madaxweyne. Sidaa daraaddeed dowladdaadana wax ka bed. Waar haddaad wax maqlayso iminka dadkii waxaan ku idhaahdaa si Alla inoo garta weeyaanoo sidanaa sax ahe. Annagu waannu ku qasbannahay oo inaannu ku taageeraa. Diinta Ilaahay bay ku taallaayo.
Sidaasaan kugu taageerayaayo, shidaalkoo iga go'an baan kugu taageeraya, xaalkaygood ogtaan kugu taageerayaayo, anigoon ku arag iyo madaxtooye aanan soo gelin baan kugu taageerayaayo, qayrkaygood magawada magacawda wasiiryo wasiir ku-xigeenaha kugu taageerayaayo, anigoo madluuna suuqa dhex socdaan kugu taageerayaayo, haddana cidi adduuni kuguma siiso oo ana isbadbaadinaya. Laakiin soo adigu inaad wax garata maaha. 2 bilood markaad aamusnaataba laba erey oo aan suurtagal ahayn hanoo odhane. Waddankan adigaa u dhaarto, Ilaahay ku weydiiyaa. Maxamed Kaahinna umu dhaaran, nin kalena uma dhaarana, adaa u dhaartay. Siilaanyo da aduu kugu wareejay. Dowladdaadii tu bilaa jawaabay noqotay. Afhayeenna ma lihid, annagaa kuwa afhayeenoo kugu difaacna. Xuuna dhaamaa inamadeerareed magmagacawbatay. Afhayeen xisbi ma lihid oo Kulmiye. Cabdinaasir Buuni waa wasiir, annagu sideedaan kugu difaacnaaye. Siduu laba xilu hayaa? Annaga miyaanad noo quudhin? Mise reer Gebile qalin kuma qabto oo ma qoro? Waa su'aal meesha taal. Maxaa sababay in aan cidaannu karti dhaanno oonu tolnimo dhaanno oo aannu ka dad badan nahay oo aannu kaaga daacadsan nahay Bile la soo dhoweeyo, annagunaannu Hargeysa ku dhex qulubno? Adigaa noogu wacan. Annagu tayadii waanu daynee, tii dalka badbaadiyo. Annaga kolba ina yarna dhaafisaye. Golahan baarlamaanka wax ka qaba oo xeer baad soo heshay, jaanis keliyaad heshay. Qoladii beenta sheegaysa Gebile baa noo codaynaa lahayd ayaad ku rogtay, waad la heshay, way kula heleenoo dibba looma arag gobolka. Soo ma ogid? Golaha 20-ka tallaabo kuu jira, haddii aanad xeerkaagu marayn, haddii aan mooshinaad leedahay marayn, haddii miisaaniyaddii taal, maad ka kala eridid afarta ay. Wallaahi inaani sharaf loo ooyayaa jirina xidh meesha. Markaasaa habe walba kuugu hanjabaan impeachment baa maanu ku qaad. Waabay dhici kartaa dee adigoo arkaya inay halkaa kuugu shiraan. War dowladnimadu sida way ka weyn tahay, madaxweyne. Dowladnimadu sida way ka ballaaran tahay. Dowlad shaqaynaysaa lagaa rabaa. Xaaladdu waa xaalad adag. Taariikh aan weligeed kaa ba'ayn baa dhacasa, ubadkaaga aan ka ba'ayn oo kii weli muxuu ah gabay dadka laydhaa isku dubaridid toosin iyo albaabkaagaad u furtaana kuu haya. Ma inay adduunkaa doonayaan baad moosaa dadku? Annaga kaa rabna oodna siisaa habeen walba, waanu ku xiiqno, waanu ku soconno, waanu ku godobownay. Dalkaygaan badbaadsanaynaa, diinteedaan badbaadsanaynaa, dariiqayagaana kaa maraa. Waanu ku qasbannaa inaan ku taageero. Annagaa kula soconno, kula dhimanana. Laakiin dee qalinkii dowladnimadaad haysataa wax isaga celi. Xeer ilaalintu nin kastoo dembi galaha soo ogto. Inamada reer Jabuuti noqnoqonaya dee soo og. Ismaaciil Cumar Geelle ciidanku kaa dul qoranaya iska celi. Waa maxay aamusnaantu? Maxaa sira lagaa hayaa? Waa ceeb weeye, madaxweyne. Weligeestaa kulama hadal muddo, laakiin xaaladda ayaan ku dareensiinayaa. Maanta inuu Waddani yidhaahdo ku geli mayno doorasho, muxuu ah qalab yaroo yaalla Jigjiga yar oo loo soo dhiiba Jaamac Shabeel, waa markay ka quusteen Burco, waa markay ka quusteen Oodweyne, waa markay ka quusteen Caynaba, waa markay ka quusteen Ceerigaabo. Xirsi baa ku haya hadlayo halkaa nagaga hay saacadaalaa bidaarta leh. Kolba afar qof oo qol loogu xoreeyo ayuu isku qaataa inuu dalkiiba doortay. Kaasuu Muuse halkuu ku dhashay? Aanu Hargeysaan ku dhashaydha. Kii kale ka horreeyey kal horena ee reer Nuurna wuxuu yidhi hooyaday waxa igu tidhi Subeera walwaa Ciise Muuse. Beenaale. Islaantu waa islaaniya idoo ree loo doona oo ree Qayaad loo doona. Islaanta dhashay wallaahi inaanay ku odhanoo islaan ka gobsan aana jirin. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena way kala taqaan. Afkaab Muuse iyo Cigalla Muusena way taqaan. Subeer Awola saasa u taqaan. Af islaameedna mu ahayn, laakiin Ilaahay baa naga ridayoo waxaa nagaga daraa isagoo sidii ooyaayo Gebli noo dhex fadhiisto oo abtiyaal maanta imariima, abtiyaal maanta diiqa, abtiyaal maanta idoorta naydhaa. Cod buu naga qaadi lahaa, laakiin Ilaahay baa naga qabtay. Maantana taariikhda kumaba jiro. Cirana wax allo wuxuu hayaa ma jiro. Tolkiina wuu ogaaday, waa taa laga dareeray. Inaanay xisbi Habaryoonis lahayn baa la ogaaday. In Xirsa ninkii afduuba baa la ogaaday. Inuu baaban yahay iyo inuu taagan yahay la ogaaday. Waa kaa hadlaye gaadhi kara ila Xirsa. Miyuu ku yidhaahdo orodo Burco igu qaba xaflad?
Kaasaan baabnay. Haddaba madaxweynaha waxaan leenahay, waxa lagugu doortay ilaalinta sharciga, waxa lagugu doortay kornayl iyo adkaan, waxa lagugu doortay dagaalka kugu socda, laakiin dalka xoree oo ciidanka geli. Maanta haddaad Xamar qabsan tidhaa waad qabsan karaysaa, laakiin inaad Oog nooga dhigto ciidan maaha xuduud oo Cira noogu hanjabo inuu isagu xorayn doono dalka. Miyaana ceeb kugu ahayn in lagaa ag idhaahdo markaan anu dalka xoreeyo ayuu dal noqonayaa, inta kalena Oog buu joogaya? Muxuu qabanayaa ciidankaaga inta leeg halkan raashinka ku cunaya? Ciidan beeleedyadii baa kuu diyaara oo hubaysan, midna kamaad faa'iidaysan. Aar madaxweyne, dowladda wax ka beddel, wejiyada cusub waxbay soo jiidaan. Anigu waxbaan kuu soo jiidi lahayn, ololaan kuu geli lahayn, wallaahi inaan qof naga dhaqaaqeen. Waadna taqaana inaan laandheera ahay, nin reer Loodoonaan ahay, nin reer Dalal Ismaaciilaan ahay. Yaad iga taqaan? Yaa iga laandheeraysan? Waa taqaan reer Dalal inuu codka Kulmiye soo saaray Siilaanyo, adigana ku soo saaran yahay. Waa taqaan inaannu nahay reerka aan dhaqdhaqaaqin ee Kulmiye ah. Waa taqaan reerka baad aan kaa doonin ee aan ku caayin ee aan ku sharafdilin inaannu nahay. Dee kab yaroo naleegnoomaad waayna waad nahay karata. Waa ceeb in qallinkaagu Gebiley qori kari waayo. Annagu dhiig kuu shubanna. Marka waxnu kuu tarra mooye waxba kumaanu yeeleen. Maantana annagaa dadka kuu hayna. Sidaa daraaddeed afka yaanay kaaga hadhin, waa la xisaabtamayaaye. Xisaabtanoo dalkana xore oo ciidanka halkan jooga yaanu lagaaga dhigin Ciro in lagu doorto inuu dalka midaynayo Laascaanoo tegayo. Dee adaa joogay, adigu tag maanta. Ciidankaa la dhex galo la jebiyena kadaa siyaasadda ciidanka. Idinka ceebdi ku tahay. Nuux Taani bay ceeb ku tahay ciidankiisa in loo dhaafo, ciidankiisa in la soo jebiyo, isagay ceeb ku tahay. Nuux bay ceeb ku tahay inuu ku ag joogo. Nuux bay ceeb ku tahay inuu Hargeysa joogo. Nuux bay ceeb ku tahay inuu weerari waayo. Nuux waa inuu hawshiisa qabto. Maxamed Kaahin bay ceeb ku tahay inuu ku ag joogo. Maxamed Kaahin bay ceeb ku tahay inuu bari taga tahay, inuu tolkii u tago, Habar Jeclo u tago, reerka la boobo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, laakiin inuu Hargeysa noogu cawdo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi isagoo ka cabanaya maaha. Shalay kolkuu Kulmiye ahaana Xirsi baad ka cabanayseen, maanta idinkoo xukuumadda haystana Xirsi baad ka cabanaysaan. Taasi miyaanay nusqaan bili'aadamnimo idinku ahayn? War waxaa dheriga dabka kuleel baa ka keena. Maa seexan, waa indhihii shalay waxayna gubayaa ee mas-uuliyaddii miyaanay ku gubayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaada. Xagga iyaga soo eeg, waxaanu kuu tarramay waxba kumaanaa yeelin. Laandheeraannu nahay, kuu keena wax kuwa kuu gabbada ma nihin, agnaan ma nihin aan afgaranayn, jaahil ma nihin, aqoon baan leenahay. Ma iimaan li'ina, diin baan leenahay iyo iimaaniyo dariiqo. Madaxweyne, seen dalka u dhaan oo yaan lagugu dul ololaynin. Nimankii way ka dhacday doorasho sidan kuma gelina bay marayaan. Dee waa inaad waajibkaaga qaadato. Komishinka doorashooyinka qarankuna waa inay isxoreeyaan. Waxa waa inaad liidh garayso golahan baarlamaankana waa inaad ka gaadho. Laascaanoodna adeer toddobaad haddaad ku tegi weydo, dee Ciraa la sugi intuu u xoreyn.